Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Biyaha kulul ee lagu maydho iyo ragga sida ay u dhaawacaan tarankooda, manida ragga iyo ninku inuu sameeyo uur, qadarka Ilaahay iyo amarka Ilaahay kasakow ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Sida caadigaa, xiniinyuhu waxa ay leeyihiin heerkul ka qabow heerkulka jidhka, waana xubnaha keliya ee dabadda inoo yaalla ee jilicsan. Waxa uu Ilaahay u sameeyey heerkulka jidhka ka qabow. Heerkulka xiniinyuhu waa 33 Celsius ama waa 33 centigrade baa lagu qiyaasaa. Waa inta ay yihiin. Jidhkeennuna waa uu ka kulul yahay intaa oo 37 Celsius ayaa lagu qiyaasaa ama 37 markaaynu xaaladda normalka ku jirno, ama la yidhaahdo optimal temperatureka ama normal temperatureka, waa 37 jidhkeenna kulaylkiisu. Xiniyaha raggana kulaylkooda ama temperaturekoodu waa 33. Halkaa waxaa ka soo baxa inay xiniyuhu ka heerkul qabow yihiin jidhka ibni aadanka intiisa kale. Marka la eegayo jidhka ragga, inay ka qabow yihiin. Sababtay uga qaboobaadeen waa sabab Ilaahay ugu talagalay, oo waxaa temperaturekaasi uu saacidayaa ama uu ilaalinayaa xiniyaha shaqadooda, xiniyuhu inay manida soo saarto, in lagu kaydiyo, in xiniyuhu ay noqdaan kuwa functionally u shaqaynaya ayuu saacidayaa. Haddaba ninku haddii uu ku maydho biyo kulul, waxay yimaadaan xiniyihii dabadda ayay yaallaan, oo waa organska dabadda yaalla ee jilicsan baa la yidhaahdaa. Waxa ay biyaha kulul sar u kicinayaan heerkulkii xiniinyaha. Kadib xiniinta waxa ay ku keenaan biyaha kulul inay joojiso samaynta la samaynayo iyo soo saarista la soo saarayo manida. Waxaa kaloo dhaawacma unugyada manida ee ku jira xiniinyaha ayaa dhaawacma, oo waxa la yidhaha oxidative stress baa samaysma. Unugyadii baa dhimanaya manidu ay ka samaysnaayeen, unugyadii baa dhaawacmaya manidu ay ka samaysnaayeen ayaa burburaya oo ay biyaha kululu dilayaan. Xaaladdaa marka la joogo, haddii ninku markaas biyaha kululu caadaysto inuu ku maydho, baadadka kulul iyo shaawarada kulul, raggu hadday caadaystaan inay ku maydhaan, waxa ka dhinta unugyadii ku kaydsanaa xiniyaha ee manida ahaa. Manida unugyo duuduuban oo ku yaala qaybta dambe ee xiniyaha, halkaasay ninka biyuhu ugu jiraan. Markaa qaybta ay biyuhu ku kaydsan yihiin, marka biyo kulul lagu maydho, si fudud bay u dhintaan manidii ninku. Taasi markaa ninka waxa ay ku keentaa, hadduu hadhowto xaaskiisii la kulmo, in goobtii biyuhu ay ka soo bixi lahaayeen aanay wax biyaahi ku jirin, oo markaa ay dhaawacmeen ama ay dhinteen. Waxay markaa si fudud ugu keenaysaa ninka xaalad la yidhaahdo infertility inuu develop gareeyo, ama markiiba ninkii inuu dhali waayo, oo markaa biyihii socodkoodii iyo soo bixistoodiiba meesha inay ka baxdo, iyo biyihii oo dhintay inay markaa goobtii ay ku dhintaan. Taasi markaa inay keento in ninkii markaas uu qarxin kari waayo ugxantii haweeneyda. Xataa wax yaroo biyaahi haddii ay ka yimaadaan, biyo aan soconayn oo aan dabaalanayn oo aan safarkii dheeraa ee ugxanta haweeneyda lagu gaadhaya aan gaadhi karaynin ayay noqonayaan. Markaas biyaha kulul in ninku uu ku maydho oo weliba uu caadaysto, khatartaas iyo dhibaatadaas ayay keeni karaan. Waa mid loo baahan yahay raggu inay ka taxadaraan oo ka fogaadaan xaaladda dhibta badan. Intaasaan kusoo ururina.